Ninkii lacagta ku soo tahriibay gacanta u soo geliyaan ahay aniga. Marka ceeb waay, ceeb waay. Ninku soo dhaqaaleeyey oo kunaas noosin jiro, ku og xaaladaado, daruuftaada ogaa, inaad public ku caysaa waa gudnimo. Waa waxa TikTok aan ku nacay mugto, waxyaalaha inacsiiya waa TikTok qaabdarrada ah. Qof yaroo shalay gacanta haydaa qabiil dartii kuu caynaya. Ma qabiil baa warkaa hayay shalay markaad wadwadleed oryaa oo naftaada u shaqaysanaysay, aad xarbinaysay, ay wax kugu qaban waayeen Abgaaliyo waxay islaadey wax ku taraayaan ka ilgacirihayda rag faalkaa wax lagu gacantoobsaaye, saas wax lagugu kala aqooshanay. Adna aad tubada sidatay, dhiilal waaweyna laga hadlaya. Markaa tubada sidata adugu garamaa la wata, garamo rag nin garan watay. Markaa tubada adugu la taagneed aa la murmee TikTok ta timaadid. Alla TikTok oo hooyada nacallaa ku yaal. TikTok oo nacallaa aabaha ku yaal. Waa nacaanow TikTok. TikTok waa iga bis, waa iga bis TikTok. TikTok midda Xuseen Awji aad la yaabantihiin. Adugu anigu waxaan la yaabanaa dhalinyaradii iska shaqa tagga aheedee noloshooda raadsanaysa aa kula murmaysa. War annagu dal iyo dibad baa ku soo raaxaysanay. We don't have any problem inaan qof la murno yar oo dhallinyara, cunug yaroo raba hadda in la barto, xiiqsan, sanka ubur ka dhoobaya. 28 dameeraa TikTokaas iyo fadhida. War uma hayo walaalow. Dulqaad waa dhamiyey TikTok. Dulqaadkan ka barta, wallaahi baanan kala jeclayn. Anaa xitaa daashaashada uga kuwa qaar repostigan u idhaa, bal dadku inay bartaanan isleeyahay muugta dhallinyaradan, dadku inay bartaan. Difaaca, difaaca, ha difaaci, futadaadaa la difaaci jiray, adaa dadka laga celi jiray. Ninkaan war waxaan qashinka anigu maba dhiga fudud, xabad maku fakiyaa taliya dhihi jiray. No, ninkaan nin dhallinyaraa waa ka daaya oo noloshiisa ceyrsanayay. Ninkii saas kaaga warqabi jiray madaxa ku annaga magudalooda wacaysla leh, abgeelaa leh. Bal dhaqan xumadaas arka, qodhay xerada cil iyo calool xumo soo kuma disheen walaalayaalo. Nin shalay dad xitaa dad caadi u dilayn, dad aad tirahdid waxbaa ku fakaday, waa dhintay kan, hala duugaa la dhihi lahaa. Wallahi xataa la iska warsanay, dameer dhinto ahaa la. Markaasuu saaka ila murbaa ka war gawaarida gaariga xalaan kusoo safro qaadi kusoo qaaday, bal iga soo xaaq aad leedahay, tafuraha u dhiibtid asoo soo dhalaa kusoo akeera. Waa ogyahay asagoo dhalaa gaariga cagaaran ahay meeqa jeer nadiifada dhe. Gaariga cagaaran ahaa ee meeqa jeeraad soo nadiifiday asagoo kelina soo agdhigtay oo miini ma haysta, war nadiif ma ka soo dhigta? Haa.
Waxaa la dhahaa mar walba shaqay la dhaho.
Waa xanuunsanaya.
xanuun la Sheegtaa.
Waa xanuunsanaya ma tiraa?
Haa.
Waa gartay.
Marmarsiyo, laakiin waana run dee walaahi meeshaan waxaa ee jibigeedaaba xanxanuuna marba si waay.
TikToka unbaan marka shaqa ka dhigataa oo nafta ku ilaalisaa.
Way TikTok marmar le maada.
Marmaraad qajac ka siidaa yeer.
Haa.
Ah, maya walaal qaali, way ku leedahay stresska isdhaafi, waa isla hadlaysaa haddii kale iska isla sheekaysa dadkaaga.
Meeshaasa
Waxaa weeye waa iska adagayaa qurbuhu, weliba markaa ku cusub tahay kuma sii jiro. Dadku waa kaa waalayaan, meeshaan layskuma qoslaa lagu leeyahay. Qof walba tala qaldan oo ku siinayaa oo aadan mir ka fahmayn. Qof asagu isku buuqsana la tashanaysaa oo asagiiba kala hayn, way kaa waalayaan marka mar walba.
Meeshaan mashquul leh walaa mashquula usoo galan fahamtay, cunugaasaa iga maqan. Waa dareemi kartaa hooyo cunugeeda ka maqan oo wax garab haysanin. Dee waa isku madadaaliyaa mar hor ma garata.
Insha Allah walaal, waa helaysaa cunugaagana, Ilaahay ku guuleeya walaalle, nolow. Hayo walaal, hay.
Haye.